Waxaa lagu qalay isbitaalka Horyaal. Awalna sanad baan jabnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Axmed. Isbitaalka Horyaal xaqiiqadii waa isbitaal isbeeshila. Ummadda waa u sheegayaa Soomaaliyeed inay la soo xiriiraan. Lafihii birihii hore oo Carmo laygu geliyaa laygaga bixiyey. Waxaan la dareemayaa wax badan inay iska kay bedeleen. Waxaan dareemayaa inaan raysanayo si dhaqso badan. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta joogta Horyaal aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba isbitaalka Horyaal dhakhaatiirtiisa iyo shaqaalihiisaba waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsan yihiin. Khayr Allah siiyo, waa u ducaynayaa. Waa dad dadaal badan, waa dad inay Soomaalida iyo dadka bukaanka u shaqeeyaan ku talagalay. Intaan joogana 5 habeen baan hadda joogay. Waxa weeye wax badan baan dareemayaa oo iska kay bedelay. Carmo meel la yidhaahdaa laygeeyey, biraa layga soo geliyey. Birahaas waxba ima tarin, raajooyin badan baan ku celiyey. Bays baa u dhexeeyaa la yidhi bannaan, laftu iyadaa isku soo baxaysa, waxba kama jirin. Adigu bishan Oktoobar dhowr iyo tobankeedii baan Garowe ka soo baxay. Isbitaalka Horyaal baan imi, isagaan la xiriiray, si fiican baa wax la iiga qabtay. Hadda waxaan qal lahay haddeer waa 5 beri keliya, laakiin wax badan baan ku ogaaday inaan isbedelay oo laftayda isku kaban tahay. Waxa weeye Horyaal iyo shaqaalihiisa iyo cidda joogta intuba waa mahadsan yihiin.